Waa wax guud oo sharciyan qof walba muwaadina xaq u leeyahay, waa idaacaddoodii. Anigu waxaan rabaa inaan laba arrimood oo yaryar keliya uun wasiirka aan idhaa maxaad ka qabateen. Waa marka koowaade, waxa weye idaacaddani waa meesha keliya ee ka nabad gashay burburkii dalka. TV-ga iyo idaacadda qaranku waxay hayaan kaydkii ummadda Soomaaliyeed maalinkii 1956-dii miyaa maaqan ilaa hadda ayay hayaan. Mujtamaca maanta Soomaaliya ku nool, qofka ugu weyn ee 50 jirka ahi ma garan karo dowladnimo Soomaaliyeed maanta. Qofka 50 sano jira maanta ma garanayo dowladnimo Soomaaliyeed siday ahayd oo u shaqaynaysa, waayo wuxuu jiray markaas 10 sano, 12 sano, carruur ahaa, primary school. Ha, waa adigu ma ogeyn dowladnimo, ma aqoonin qofkaasi, carruur buu ahaa iskuul dhiganaya. Marka mujtamacii waxaa ka garanaysa marka dhib weyn baa haysta. Huwa Soomaaliya marka waaba shaki oga jiraaba. Waxaan marka leeyahay wasiirka, kaydkaas faraha badan leh, xornimadoonkii ka mid yahay, maxaa la dhahday, dowladnimadii dimuqraadiyad ahayd ka mid tahay, mashaariicdii horumareed dalka soo maray, ma aragno dadkii inay bartaan baa loo baahan yahay. Kaydkaas isaga ah waxaan ka arkaa hal barnaamij oo waxaa jira sabtiga aan daawado oo maalinkii sabtiga allaan baa telefonkayga igu xiran, waan fiiriyaa, laakiin markii 10-kii barnaamija ugu horreysa laga soo gudbo, wax badan oo saasa fanaan fanaan iyo hees hees iyo waxaasa u badan. Taariikhdii dhaxal dhowrka ahayd ee dalku lahaa, wasiir, maxaa loo siin waayey dadkan si ay generationka cusub wax u baraan oo uga fahmaan, dadku ay u noqdaan proud ugu noqdaan dalkooda iyo jiritaankiisa? Kaas waa midkaas. Su-aasha labaad waxa weeye tifatiranimada. Waxaan kaa codsanayaa wasiir, af Soomaaliga iyo sugaantiisa iyo taariikhda dhaxalsha dhowristeeda idaacadda waxay ka mid tahay qaybta ugu horreysa. Shaashadda keliya farta ku qoran Soomaaliga markaa idaacadda SNTV fiiris, waxaad arkaysaa khaladaad badan oo af Soomaaliyeed oo meesha ku qoran. Yaab bay nagu noqotay. Idaacadda waxaa laga soo daynaya 10 jeer waa in la tafatiraa, waay saddex tafatira ama laba tafatira waa inay martaa. Waxaan aad u jeclaan lahaa marka wasiir, tababarro aad u adag in la siiyo, kharash kastaa ku baxdo, wariyaasha dibad iyo gudaba, raggii Idriis iyo lahaa meesha waa inaad soo fariisisaan si qaranka wax u qalmaa imageka dalka aad u muujisaan, insha Allah. Waa mahadsantahay.